Shirka wadatashiga howlaha dayactirka iyo dib u dhiska minaaradda magaalada Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen hay'adaha dowladda ay khusayso, hay'adda dhaqanka iyo sayniska ee UNESCO iyo marti kale ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Akadeemiyada Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka kala socday qaar ka mid ah hay'adaha dowladda ee ka qayb gala ayaa sheegay in dib u soo nooleynta mid ka mid ah astaamaha magaalada Muqdisho ay tahay soo nooleynta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Judy Ogana oo ka socotay xafiis goboleedka UNESCO ayaa sheegtay in UNESCO ay diyaar u tahay mar walba dib u soo celinta astaamihii magaalada Muqdisho.
For the project we called Emergency Consolidation of Lido Secondo Lighthouse in Mogadishu. This initiative stands as an example of how heritage preservation can bring together people, institutions, and nations around a common purpose.
Gudoomiyaha Akadeemiyadda Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta Ismaaciil Yuusuf Cusmaan ayaa tilmaamay in mid ka mid ah astaamihii Muqdisho oo dib loo soo celiyaa ay tahay wax lagu farxo.
Ka dowlad ahaan inaan ka mid noqono dowladaha leh goobo taariikheed oo aanan ka mid noqonnay hay'adaha ama dowladaha saxiixay conventionska ama mucaahadooyinka dowliga ee UNESCO. Liistiga haddaa mar gasho oo UNESCO liistigeeda haddaa mar gasho ama daar kuu gasho, daartaas waxay ka mid noqonaysaa daaraha la ilaaliyo sidii hadday dhibaato gaar dib loogu maaragtay celin lahaa. Anaga dagaaladii dhacay dalkeena hay'ado badanaa ku burburay ama meelo badan oo masaajida ka mid yihiin, goobo taariikhi ka mid yihiin. Meeshaan ugu horeyso lighthouseka oo Muqdisho ku yaalo waa calaamadda magaalada Muqdisho. Qof walba oo calaamadda magaalada Muqdisho raadiya baashaanu ku arkayaa. Waadna aragteen shilinka Soomaaliya waa ku sawirnaan jirtay. Saa darteeda baashii waa ogtihiin 2023kii waa duntay oo dadaa degay ku duntay. Marka waxaa loo arkay maadaama magaalada Muqdisho calaamadeeda ay tahay in laga bilaabo in liistiga koowaad la geliyo.
Dalkii loo yiqiinay musawaca ee maraakiibta iyo doomanka u ahaa calaamad ayaa ka mid ah astaamaha magaalada Muqdisho.